Ganacsiga Muuse Salaf oo leh Laabsaalax isku xisbi baan nahoo Kulmiye. War ummaddani ma aha ummad aynu Kulmiye iyo Waddani iyo UCID u kala nahay.
Xildhibaan Xasan Dhuxul Laabsaalax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa jawaabada ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, kaasoo ku saabsanaa inaan xildhibaan Laabsaalax aanu ku baaqi karin bannaanbax shacab maadaama ay ka wada tirsan yihiin xisbiga Kulmiye. Xildhibaan Laabsaalax ayaa jawaab adag siiyey wasiir ku-xigeenka, isagoona ku baaqay in la isugu soo baxo golaha wakiilada hortooda si ay bulshadu cabashadooda ugu soo gudbiyaan 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland.
Xalay toole waxaad daawanayseen mid ka mid a hooyooyinka danyarta ah oo ka cabanaya maceeshadaha. Waxay ahayd dareen taabanaya qof kastoo damiir leh, waxay ahayd dareen taabanaya qof kasta oo mas-uuliyadi saaran tahay. Inkastoo aan arkay wasiir ku-xigeenkii inankaan habroodaaga nahay ganacsiga Muuse Salaf oo leh Laabsaalax isku xisbi baan nahoo Kulmiye. War ummaddani ma aha ummad aynu Kulmiye iyo Waddani iyo UCID u kala nahay, waa ummad aynu mas-uuliyiin u nahay. Wuxuu yidhi abwaankii, wiil raaxo joogtaa ku dabaalataa webi maba oga wakhtiga dhacay. Wixii aynu ka qabannay ee inoo qabsoomay 30kii sannadood ee dowladnimadeenu jirtay marka la barbar dhigo, marka baahiyaha aasaasiga ah ee biyaha leh, ee caafimaadka leh, ee waxbarashada leh, marka la barbar dhigo 30kii sannadood aynu jirnay, waxaa muuqata oo cad inaan sidii la rabay waxaynu ugu qabsoomin. Haddii dadka tabaalaysan laga hadlo, macnaheedu maaha in madaxweynaha la diidan yahay, macnaheedu maaha in guddoomiyaha golaha wakiilada la diidan yahay, macnaheedu maaha nin xal haysta in lagu xumaynayo. Horta anu mudaaharaad kuma baaqina. Dadku golihii soo doortay hortiisa inay yimaadaan oy dareenkooda la wadaagaan, golihiiyo fasax inay isweydaartaan ayaa wax weyna. Hortaasi inay dadku yimaadaan oo golaha 82-kii arkaan dareenkoodu waa wax weyn. Iminkana waan ku celinaya, waxaan leeyahay dadku golihii aad doorateen hortiisa kaalaya. Waxaasoo dhanba waxaa ka daran oon ka xumahay, iyadoo xaaladaha qallafsan ee isdul hoganaya uu dalka ka jiro, in golihii wakiilada ee ummaddu soo dooratay ee ay u dhaarteen fasax galay, iyadoon fasaxaasi goluhu wax tashi aanu ka yeelan. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan ugu baaqayaa, mudane guddoomiye, annagoo ixtiraam iyo xushmad kuu hayna, waxaa habboon in fasaxa iyo faakahaysiga waa halkii buunihe aynu kala reebno oo ummaddan waxaynu haynaa waa xeerar, waxaynu haynaa waa inaynu ka doodno, waxaynu haynaa waa inaynu kula xisaabtanno hay-adaha dawliga ah. Intii aynu haynay haddii aynu cid kale u hibaynay waa yaandar. Waxaan leeyahay golaha wakiiladu mas-uuliyadda saaran hoos ha weegaan. Fasaxaasi waa mid aan qaban ummadda danyarta ah, waa mid aan munaasib ahayn, waa mid aan xilligan ku habboonayn. Shakhsiyan waxaan aaminsanahay 7dii bilood ee golaha wakiiladu shaqaynayey in xeerashii halkan laga ansixiyey ay badankoodu ahaayeen xeerar cididabada ka riixaso oo aanu farta u taaganay, annagoon curin dareenka bulshada iyo baahiyaha jira aan ku salaynin. Ma dhaliilayo mudana guddoomiyaha golaha wakiilada iyo mudanayaasha, laakiin maanta ma aha maalintii aynu raaxo tegi lahayn dadkeenniyo rafaadsan.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.